Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan meel kastoo aad joogtaanba, kusoo dhawaada CCB TV oo aad ka daawataan caalamka qaybihiisa kala duwan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doono anigoo Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Waxaana kusoo qaadan doonaa gobolka Qoraxey, gaar ahaan degmada Shilaabo, deegaanka Fadhi Garaadleh iyo weliba sidoo kaleeto Qurac Shir ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray shaqaaqooyin u dhexeeya dadka deegaanka, weliba dilal halkaasi la isu geysanaya, iyadoo halkaasi horey ooga dhacday nabadeyn oo beelaha halkaasi wada degan lagu walaaleynayay. Hase yeeshee haatan waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jiro isagoo halkaasi ku sugan nabadoon Cabdifataax Cabdul Gule Duub Yar oo ka mid ah nabadoonada halkaasi ku sugan. Cabdifataax, mana maqashaa?
Haa walaal macana, waa ku maqlaa, waa ku salaamayaa adiga, baxda saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhegeysanaysa dhammaanba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsantay Cabdifataax. Ee dilal ayaa ka dhacay ee deegaanka hadda aad ku sugan tahay, bal haddaad bulshada u faahfaahiso.
Walaale macane, sida aad og tahayba, muddo ayaan ka horeysay intaan waxaa ka socday waddanka nabadeyn labadii qabale oo qabalaha Fadhi Garaadle iyo qabalaha Caleen oo ay kala degaan dad walaala ah oo daris ah oo dagaal muddo ka dhexeeyey. Nabadeyn baa ka socotay, nabadeyntaasoo ay garwadeen ka yihiin dowladda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo nabadoomada iyo ugaasyada iyo cuqaasha bulshadu ay garwadeen ka yihiin baa ka socotay. Bacdigeedna hadda waxay isu bedeshay colaad ka dhacday wadankii intii toddobaadkaan ahayd, ilaa dhowr nin baa ku dhimatay halkaas. Waxaa ka jira colaad hadda soo noqotay oo nabadeyntii bacdigeed dhacday.
Cabdifataax, waxaan ogeyn haddii bulshada aan u faahfaahino, iyadoo halkaasi dagaal intuu ka dhacay dad halkaasi lagu dilay, kadib haddana magal lagu kala qaatay, maxaa ka dambeeyey?
Waxaa ka dambeysay walaale, halkaas magaal lagu kala qaatay, heshiis baa ka dhacay dadka inuu nabad helo difilayey. Gaar ahaan hadda anigu qoyska aan kasoo jeedo oo beesha Sade, gaar ahaan ummadda reer Faarax Ugaas oo deegaanka degan, waxay bixiyeen 1000 halaad oo mag ah, waxay siiyeen dariska Muuse Gumcadle walaalahood, waxaana qaadaysay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddana waxaa ka dhimatay intii toddobaadkaan ahayd ilaa rag ku dhow lix nin oo gacan qaadka dhankooda lagu sameeyey.
Lixda nin
Haddana dhila colaadeed baa ka jidha.
Lixda nin ma labada dhinac bay ka dhinteen mase hal dhinac?
Hal dhinac bay ka dhinteen.
Marka haddii lixdaas nin ay dhinteen, away dowlad deegaankii Soomaalida ee halkaasi ku sugnaa oo la rabay in dadkaani ay dhex galaan?
Walaal, haatan haddii aan nahay bulshada reer Sade ama qabalayaasha santarka Laasacaanood iyo qabalaha Fadhi Garaadle bulshada ku nool, waxaan eedaas u sheedinaynaa ama iskale dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada iyo amnigaba waxaa gacanta ku hayay dowlad deegaanka. Sida aad og tahayba, horey waxaa u jiray magana laga qaaday dagaalkii ka bacdeed, qoryana laga qaaday, furkii la kala furtay, intaba waxaa naga qaadahayay dowlad deegaanka. Waxaan ku filaynay inaan nabad ku helno, waxaan ku raadinaynay nabad iyo amni bulshada dhexdeeda lagu kala helo. Waxaa bedelay inay colaad soo noqotay, nalagu soo qaaday, nala laayay, amniga aan daba fadhiisanay, haddana gacantii amnigii iyo ciidamadii aan dhex fadhinay ay gacantii labaad nagu dhigeen oo ay dowladdii nagu dhufatay oo hoggaankii nabadgelyada oo ka shaqaynaya amniga deegaanka inay dishay ciidamadii amniga oo deegaanka joogay gacantooda ay dileen. Dhibkii ha dhaco, dhimashada waa dhacdaa, wax caalamka ka dhaca weeye, qofka malakumoodka lagama celin karo, gacantii rabbigay ku sababay ku sababtaa. Dilkaa dhacay ciidamadii amniga oo waddanka joogay oo dilku ka dhacay inay ka qaxeen oo ay ka baxeen xeryaha ay joogeen oo ay tageen meeshii dhibkii hore nooga dhacay oo ninka shacabka naga dilay oo nabadda aan ka filaynay oo amnigii ka dambeeyey inay tageen. Haddana hadda colaad labaadna looga soo qaaday iyagoo amnigii iyo ciidamadiiba dhex joogaan oo ay santarka hadda weerarka lagu wada ay joogaan, in maanta la laayay dad kale, dad la afduubtay, welina wax dowladdii iyo amnigii iyo madaxdii iyo dadkii intaan mas-uulka ka ahaa wax ka socda aan nahayn. Dhacda afar ah inay nagu dhacday hadda haddaan nahay qabalaha Fadhi Garaadle, santarka Laasacaanood, santarka Qurac Shir, intaba aanan hayn amni nooga imaada. Marka eedda waxaa iskale dowlad deegaanka, amnigii buu ka gaafya, dhibkii buu dhan u rara. Waxaan hadda dareemi karnaa haddaan nahay shacabka ku nool qabalaha Fadhi Garaadle iyo qabalaha Qurac Shir, dowladdu inay noqotay dowlad qabyaaladaysan oo amniga iyo xasiloonida ayadu aysan raalli ka ahayn.
lana socoto shacabka, shacbada shacab ka mid a oo ay garab siinayso.
Cabdi Fataax, idinka waxaa tihiin beesha Sade, beesha Gumcadle oo horey aad magta u siiseen sidaad ii sheegtay, haddana gacan qaadyahan dambe geysatay odayaasheedii dhaqanka, waxaan la soo xiriira ma aragteen?
Maya, ma jiro wax xiriira iyo nabadgelyo wax nala raadiya, annagaa raadinayna oo dhibku nagu dhacay.
Dhinaca kale, dowladda waxaad sheegtay in arrintaani ay faragelin ku wado, arrintaas maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa walaala macaane, halkan dowladda dhib baa ka dhacay, amniga ayadaa kala qaaday, magaha ayadaa kala wareejisay, ayadaa madaxa saaratay inaan dhib ka soo noqon amniga. Gacantii koowaad markay nagu dhacday, dowladdu waa noo timid, inaan gacan dambe dhacayn bay noo sheegtay. Gacantii labaadna waxaa dilay hogaankii amniga ka shaqaynahayay oo nabadgelyada dowladdaa dilay. Dilkii ciidamada deegaanka hayo amniga ku dhinta dhib male, dhimashada maana diidin. Waxaa qaxay ciidankii amniga oo santarada joogay oo qabalayaasha joogaa qaxay. Waxay tageen qabalayaashan dhibku nooga yimid dhexdooday tageen. Haddana dhibkii labaad baa nagu dhacay, iyagoo qaxay oo ciidamadii dowladdu qaxeen, yaa haddana dhibkaana nagu dhacay.
Ciidanka New Police hadda xarihiisa kuma sugna miyaad leedahay?
Maya, waa ka guureen, xeeryahooda kuma sugna.
Waan gartay. Idinka maxaa idin qorshaysan ka beel ahaan, mar haddii aad saad ii sheegtay aad 1000 halaad hore u bixiseen oo magaca gaadiidkii aad hore u bixiseen, gacan qaad dambe oo idinku dhacay ilaa hadda sida aad sheegaysa dowladdii meeshaas ka arriminaysay oo dowlad deegaanka ahayd wax waan waan aysan inla wadin, odayaal idin imaaday aysan jirin, maxaa idin qorshaysan idinka ka beel ahaan?
Walaale, waa ku salaamhayaa. Waxaa noo qorshaysan, annagu dad shacabaan nahay. Dadka shacabka dhib hadduu ku dhaco qof, waxaa la yidhi haddii macnaha waxaad raadinaysa haddaad weydo waxaad ka badin weydaa la yeelaa, Soomaalida ku maahmaada. Waxaan u malaynayaa naftanada iyo amniganaga waxaan ku maarayn lahayn baan hadda samaynaynaa, maadaama aan weynay nabadgelyo, dowladnimo, kala dambayn, dadka dariskaa oo macnaha nabad aan ka raadinayna haddaan ka weynay, dowladda amni iyo xasilooni aan ka weynay, waxaan raadinaynaa naftanada iyo maalkanagaba inaan difaacno. Wixii sharcigu diinta islaamka ay ogashahay baa wa ah inaad naftaada difaacdid, maalkaagana difaacdid. Taasaa annaga hadda na faran.
Aad iyo aad baad umahadsantay Cabdi Fataax. Maxaa fariinahood u faraysaa odayaasha kale ee dhinaca kale ah?
Waxaan leeyahay kolley bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba nabad baa naas la nooga leh. Kolley annagu nabad baan raadinay, waxaan ka raadinay dariska, waxaan ka raadinay dowladda, waxaan ku bixinay maal, waxaan ku bixinay 10,000 halaad, waxaan ku bixinay qoryo oo furar horey loo kala furtaya, waxaan ku bixinay gaadiid. Intaa dowlad deegaanka iyo waxaan naga wareejinaya ciidamada amniga waxay siinahayeen daridka dariska. Intaasba nabad baan ku raadinayna. Wax xaqna loogu lahaa ma ahayn, annagoo dhimanay oo xabaddu nagu socoto oo nalalaynayo oo aanan amni hayn yaan intaba bixinayn. Waxaan leenahaa maanta ma hayno dadka shacabka oo reesade oo degan santarka Laasacaanood. Waxaan leeyahay naftiina difaaca, maalkiinana difaaca, shareecada diinta islaamka ee ku farantaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay reerka dariska xaqa Ilaahay haydan fahansiiyo. Annagu idinku duuli mayno, adinkoona dilay oo shalayna dilay oo maantana dilay oo daraadna dilay, idinku duuli mayno. Hadda wixii ka dambeeyana laakiin naftanadaan difaacaynaa, sharcigaanana faran. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gobolka Qoraxey, gaar ahaan degmada Shilaabo ee aagga shir Qurac Shir iyo weliba sidoo kaleeto aan idhaahdo Fadhi Garaadle, ayaa haatan waxaa qadka telefoonka si toosa uga jiray Cabdifataax Cabdulguule Duubyar oo ah nabadoon ku sugan halkaasi kana soo jeedo beesha Sade, halka sidoo kaleeto uu sheegay in halkaasi dilal dhowra ay ka dhaceen oo ay u geysatay beel ka mid a beelaha ay walaalaha yihiin oo dariska ay yihiin, islamarkaasna beesha Gumcadle. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idin leh sidaasi nabadgelyo, nooli kulanto iyo isma.